Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaana wanaagsan idilkiiba daawadayaal meel walba aad joogtaan. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Bandhiga Rajada iyo kale aad ka daawataan shaashada caalamiga Raja TV. Qodobo xiise badan ayn alaab idinkugu soo gudbinaa asaaka. Qodobada aad ku daawan doontaan barnaamijkana waxaa qayb ka noqonaya: ma maqashay tartanka cajiibka ah ee kabaa xun wadankeese lagu qabtaa? Waa sheekooyinka xiisaha badan ee aan barnaamijkeeda kugu soo gudbin doono saaka. Sidoo kale waxaa qayb ka ah barnaamijka fanaanada caan ah oo dalka Afghanistan u dhalatay kaga carartay sababo la yaab leh. Haddaba maxay ahayn sababahaasi? Waad la sii ama kaagi doontaa oo sheekooyinka ayaa qayb ka yahay oo barnaamijka ayaadna markaa ku daawan doontaana. Sidoo kale qodobada aad ku daawan doontaana Bandhiga Rajo, haddii Rabbi laga helo, waxaa qayb ka noqonaya: maxaa ka jira in ay kala tageen Grand B iyo weliba yo xiriirka taariikheed ee labaduba dhex marayna maxay ahaayeen? Barnaamijka ayuu qayb ka yahay. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan magaalo la saadaalinayo 2050-ka kol kala gaaro in ay iyada oo socotaba la arki doono. Waa sheekooyinka xiisaha badan oon barnaamijkeeda kugu soo gudbin doono. Anigoo Ashraf ayaa soo saaray, Cabdalla Tiirka ayaa farsamada kaamirada gacniga siinaya. Waana mar kale barnaamijka Bandhiga Rajo. Mar kale is aragti cidoon daawadayaal, Bandhiga Rajo ayaad daawanaysaan. Sheekooyinkii ugu xiisaha badnaa ayaana sii gudageli doona. Waa Arbaco, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 22-ka bisha sagaalaad ee 2021. Kusoo siiqa kuna soo dhawaada mar kale iyo qodobadii aad daawateen iyagoo intaasi kasii faahfaahsan. Sheekada ugu horeysa ayaan soo qabanayaa ee daawade, ma maqashay tartanka cajiibka ah ee kabaha xun dalkeese lagu qabtaa? Waa sheeko aadan wax badan ka ogeyn oo aan idinkugu soo gudbin doono markasi ka bogasho wacan. Dalka Maraykanka waxaa ka dhaca tartano kala duwan oo qaarkood ay yihiin kuwa yaab leh, waxaana ka mid ah tartanka kabaha ugu foosha xun islamarkaa ur aada u xun sameynaya. Tartanka waxaa kasoo qaybgalaya dhammaan gobolada Maraykanka. Tartanka waxaa lagu qabtaa fagaaraha Times Square oo ku yaala New York. Waxaa kale oo yaab leh in kooxda garsoorka ay yihiin koox aada khibrad ugu leh, islamarkaana uu sita shahaadooyin caalami oo saraa, kuwaasi oo ku kala saaraya muuqaalka iyo urtaba. Waxaana ka mid ah George Alrich oo takhasus sare u leh cilmiga kemistriga, kana mid ah kooxaha hawada sare ee kala shaqeeya hay-adda NASA, oo urta sida ay kala xeel dheertahay aqoon u leh. Master Rachel Herz ayaa guddiga garsoorka u sareeya, kaasi oo haysta shahaadada PhD-ga, islamarkaana khabiira cilmi nafsiga ah iyo udugaba. Tartamaha kaalinta koowaada galaha ayaa la siinayaa jeeg ay ku qoran tahay lacag dhan 2,500 oo doolarka Mareykanka. Sanadka waxaa kaalinta koowaada galay wiilkii lagu magacaabo Cona oo ka socday gobolka Alaska, waxaana ka caawisay inuu kaalinta galo eedadii oo ka shaqeysa beer xayawaanka lagu xanaaneeyo, iyo weliba iyadoo gelisay intii kabaha uu xidhnaa howlaha kaluumeysi, kuwa oo sababa in kabihiisu ay ur aada xun u keenaana. Waxaa kale oo wiilkaasi la siiyey abaalmarin ah inuu 2 maalmood joogo New York, maadaama urta kabuhu ay xumeyda si fiican iskaga nadiifiso. Waxaa kale oo abaalmarin loo siiyey kabaha dahabka si uu dhaqso ugu nadiifiyo lugihiisa. Waa tahay daawadayaal, Bandhiga Rajo ayaad daawanaysaan. Ee sheekada xigta ayaan soo qabanayaa, waxayna sheekada noqon doontaa fanaanad caan ah oo Afghanistan uga carartay sawalla yaab leh, kaasi oo haddii aad maqasho qudhaadaha ay ama kaa kula noqon doonaana. Waa soo qabanaya ee ka bogasho. Ayesha waxay caan u noqotay kadib markii sanadka 2018-kii kasoo muuqatay barnaamijka sida weyne telefishinka looga daawado ee lagu magacaabo Afghanistan Labadii sano ee lasoo dhaafay ay Kabul ku baranaysay muusiga, waxa ayna hibo gaar ah u leedahay soo bandhigida fanka ee tooska. Ayesha waxay sheegtay inaysan weligeed joojin karin muusiga. "Aad baan ugu soo dadaalay habeen iyo maalinba, sababto waxa aan jeclay muusiga, ma iska dhaafi karo," ayay tiri. "Aniga ahaan muusiga waxa uu yahay shay aada ku cabirayso qofka ay tahay in dhaqankaaga. Dumar ahaan runtii way adag tahay inaan ka hadalno sida aan dareemayno, balse waxaana ku muujin karnaa muusiga, sababtoo ah qof walba jecela muusiga." Go-aankii ay uga tagtay Afghanistan ama ahayn mid sahlan. Ayesha ayay gurigeedii kasoo qaaday boorso dhar ah oo keliya, waxayna wajahaysaa safar dheer oo ay ugu gudbayso xadka. Riyadeeda ah ina fanaanada noqoto ayaa durbaha kala dhex gashay xiriirka ka dhexeeya iyadii qoyskeeda. "Waxaana ahaa ardayad dhigata sharciga. Aabahee ayaa nageeyay iskuule iyo jaamacado fiican, balse waxa uu rabay in uu iga dhigo qareena, xirfadaasi oo ah mid aanan igu dana igu jirin," ayay tiri. Ayesha ma jecla inay ka hadasho sida ay u kala tageen qoyskeeda, laakiin waxa ay sheegtay inay wajahday caqabado badan markii ay dooranaysay xirfadda fanaanimada. Iskuulka markii ay ku jirtay waxay ku luqayn jirtay nebi ammaanka oo nashiidooyina lagu ammaano nabigeena suuban, naxariista nabadgelyo korkiisa ee baayeele. Macallimiinta aad bay ula dhacsanayeen hibada ay u leedahay dhinaca codka, balse guriga qoyskeeda lagama jecleen. Waxaana kasoo jeeda qoyska ku adagka diinta oo aan laga danayn muusiga. Dhowr sano ka hor markii lagu soo daray dadka ka qaybagalaya tartanka lagu galayay barnaamijka Afghanistan, Ayesha waxay ka tagtay guriga qoyskeeda, waxayna degtay hotela. Waxay ogeyd in qoyskeedu aysan aqbali doonin inay barnaamijkaasi ay ka qayb gasho. Tartanka Afghanistan waxa uu ahaa mid caan ku ah dalka oo dhan, ayay tiri. "Waan ogaa in qoyskayga aysan weligoodii ogolaan doonin haddii aan fasax weydiisto." Tan iyo markii ay xaaladdu adkaatay oo Taalibaan ay la wareegeen waddanka, Ayesha waxay sheegtay inay seexan weyday. Waxa ay ka balbalsaneed saaxiibo loo hanjabay, dhibaatooyin badana kala kulmay kooxdaasi. Meelnama aadi karaan, xitaa mar ka maarmi karaan waddada. Aad bay u qalbi jabsan yihiin, ayay tiri. "Go-aan sahlan ma ahayn in waraysi laga bixiyo xaaladda hadda taagana, balse waxaan rabaa in aan u hadlo dhammaan saaxiibadeeda iyo fanaaniinta kale ee ku nool Afghanistan ah, iyaga oo khatar ku jira, ay sii raacisay hadalkeeda. Waxa ay doonaysay inay fariin u dirto Taalibaan: Afghanistan waxaa iska leh dhammaan dadka reer Afghanistan. Afghanistan ma laha Taalibaan oo keliya. Taalibaan waa inay dumarka ogolaadaan inay xushmada ku noolaadaan iyaga oo haysta xuquuqdooda. Ayeesha waxay sidoo kale fariin u diraysay adduunka: "Dadka da'deeda ah waxay dareemayaan amni daro weyn, sidaa darteedna waxaana ka codsanayaa caalamka inuu istaago sidii uu inagu caawin lahaa inaana dib u helno xorriyaddeena." Markii uu sii dhammaanayay waraysiga siinaysay muuqaal baahiye caalami ah, Ayeesha waxa ay mar kale bilowday inay oyso, kadibna waxa ay bilowday inay ku haysto luqadda Urduuga. Ayeesha waxay ku hadlaysay jiil xirfad leh oo hareer fadhiyaha ee reer Afghanistan ah, kuwa uu diiday inay galaan ah xilli kale oo mugdi ah. Waa hagaag daawadayaal, weli Bandhiga Rajo aad daawanaysaan. Qaybihii dambe ee barnaamijka ayaanu kusii siqaynay. Sheekada xigta ayaan soo qabanaya markana, waxa ayna noqon doontaa: maxaa ka jira wararka sheegaya inay kala tageen Grand P iyo saaxiibtii? Taariikhda labadaasi shaksi ee xiriirka ka dhexeeyeyna maxaad ka ogtahay? Waa sheekooyinkaan idinkugu soo xulinay ee ka bogasho. Eudoxie waxay caan ku tahay xaysiiska dharka, iyadoo weliba ka duwan kuwa dadka kale ay xidhaan xaysiista, sababto ah waa qof aada u buuran. Markay ku jirto ganacsiyadeeda inta badan waxay muusiga ah ku malarto. Waxay caan ka tahay baraha bulshada oo barteeda Instagram-ka keliya waxaa ku xidhan 1.6 milyan oo qof. Dhanka kale, Grand P waa fanaan caan ah oo dhashay dalka Guinea. Muuqaal ahaan waxa uu egyahay qof daayar, balse da ahaana waa nin weyn. Dadka ayaa u jecla, waxayna ay ugu yeeraan fanaankii bilyaneerka ahaa, inkastoo aysan caddayn inta lacag uu isagu haysto. Gabadha caanka ee reer Ivory Coast Eudoxie markii ay ugu horeysay bishii Oktoobar ee sanadkii 2019-kii shaacisay xiriirka ka dhexeeya iyadii Grand P. Waa xayar uun kadib markii ay shaacisay xiriirkooda ayaa barteeda Instagram-ka kusoo xirmay dad 1 milyan kor u dhaafaya. Kadib waxay sheegteen iyada iyo fanaanka reer Guinea ay si wada jira u qabsanayeen riwaayad faneed. Xitaa markaasi waxa ay qoraalkeeda ku sheegtay inuu ninkeeda yahay, inkastoo uusan noqon ilaa bishii Agoosto sanadkii 2020-kii oo ahayd markii ay shaaciyeen meherkooda. Qoraalkaasi xitaa waxa ay ku sheegtay in waalidiinta aysan raacsanin guurka iyada iyo Grand P. Waxay sheegtay in taageerayaasheedu ay weydiiyeen sababta ay afka ugu dhunkanayso, balse ay uga jawaabtay inay jacayl uu ka dhexeeyo. Waxay qoraal kale oo barta Instagram-ka kusoo dhigtay kuna sheegtay in xiriirkoodu ay ku faraxsan tahay, aysan wax dhib ahna ku qabin qaab muuqaalkiisa ama farqiga u dhexeeya labadooda marka laga hadlayo jir ahaantooda. Fanaankan ayaa had iyo goore kasoo dhex muuqda baraha bulshada ee Soomaalida, iyadoo inta badan dadka ayaa ku maadeystaan iyagoo eegaya qaab muuqaalka lamaanahan oo aada u kala foga. Maalmahana waxaa aada loo hadlayay sawira uu Grand P kusoo wadaagay baraha bulshada oo ay lugaha kaga fadhido. Inkasta oo aan wararka inta badan ee caddayn ay kala sheegayeen xiriirkooda uu gebi ahaanba dhammaaday, ayaase waxaa wararka qaar ee baraha bulshada lagu qoro ee ku saabsan shakhsiyaadkan caankaga dunida ay sheegayaan in gabadha lagu magacaabo Yoy Grand P uu xiriirkooda jeceelka mugdi uu soo galay.
Waad saxi daawadayaala, Bandhiga Rajo ayaa daawanaysaane. Waa sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijkeena saaka ayuu qeyb ka ahaayo iyo Grand B oo xiriirkoodii jacaylka iyo weliba taariikhdoodii aynu ka sheekeynaynay. Barnaamijkii aan soo saaray anigoo Ashraf ahaa, Cabdalla Tiirka oo farsamadii kaamirada gacanaygisan. Intaan ayaan jeclayn aan kusoo gabagabeeyo. Intaynu barnaamijka ceynkana kulmi doono, waxaan idinkaga tagay sidaas iyo amaani Rabbi.